لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واستحيوا من الله حق الحياء، واحفظوا الرأس وما وعى والبطن وما حوى، وتذكروا الموت والبلى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى.
أيها المؤمنون، Allah subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan iyo galladaha aan la soo koobi karayn ee uu inagu manaystay waxaa ka mid ah inuu inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, oo ah akramu alkhalqi cala Allahi subxaanah. Waxaynu ka marakacaynaa rasuulku calayhi asalaatu wassalaam annahu ballaqa alrisaalata wa adda alamaana, fariintii Ilaahay uu ka keenay inuu gutay, ammaanadiina inuu sideedii markaa inoo soo gaadhsiiyey. Alimaamu Zuhri raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay: min Allahi caza wajal alrisaala, wa calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam albalaaq, wa calayna altasliim. Allah xaggiisa waxaa ka ahaaday fariintan islaamka ah iyo risaaladan Ilaahay inoo soo dejiyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam muhimadiisa iyo wadiifadiisuna waxay ahayd albalaaq, inuu soo gaadhsiiyo ummadda wixii Ilaahay uu u dhiibay. Waajibka innaga ina saaranna waa attasliim, inaynu markaa waxa weeyaan si dhammaystiran u sallimno uguna hoggaansanno wixii uu Nebi Maxamed Ilaahay ka keenay subxaanahu wa tacaala. Allah jalla wacalaa risaaladii ka timi waa kitaabkan iyo sunnada, waana towxiidka Ilaahay jalla wacalaa waxa ugu weynay Ilaahay xaggiisa inooga yimi. Walihaada baa Allah wuxuu leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibu ataaquut. Xaqiiqa ahaan wallaahiya waxaanu ka soo saarnay rasuul ummad kasta rasuul, fariintaanu u soo dhiibnayna waa Ilaahay keli yeela, Ilaahay sokadii wixii la caabudo oo dhanna ka dheeraada. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waajibkiisa saaranna wuxuu ahaa albalaaq, maa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Waanu gutay calaa axsani alwujuuhi wa atamiha wa akmaliha. Si waxa weeyaan uu rasuul u guto risaaladii Ilaahay uu u soo dhiibay sidii u sarraysay ee ugu qiimaha badnayd ee ugu dhammayska tirnayd buu nebigu u gutay calayhi asalaatu wassalaam. Sida awgeed baa maalmihii noloshiisa u dambeysay, markii muslimiinta tiradii u badnayd ay xajatulwadaac isugu yimaadeen, ee uu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam diintoodii u bayaaniyey, Allahna subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray Nicmadiina uu u taam yeelay, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kumanaan asxaabtiisa ka mida isagoo dhex taagan waxau yidhi: "Allaahuma hal ballaqt?" Ilaahayow, ma gaadhsiiyey wixii aada ii soo dhiibtay? Markaasay waxa weeyaan uga marag fureen inuu nebigu gutay risaaladii calayhi asalaatu wassalaam. Dabeetana wuxuu yihi: "Allaahumma fashhad." Ilaahayow, marag ka ahaw wixii aada ii soo dhiibtay inaan gutay oo aan gaadhsiiyey dadkaagii iyo addoommahaagii. Waajibkii markaa innaga ina saarnaa ummad ahaan oo ahaa altasliimu waalinqiyaad, inaynu hoggaansanno, oggolaanno awaamirta Ilaahay, addoonnimada xaqiijinno, taasaan sidii la rabay usoo waxa weeyaan dhammaystirmin. Dadkii way qaybsameen, waxaanay u qaybsameen ilaa muwafaqin muttabicin lisabiili alxaq, mid Ilaahay waafajiyey oo raacay dariiqii xaqa ee Nebi Maxamed uu jeexay calayhi asalaatu wassalaam, wa gayri muwafaqin muttabicin lisubuli lukhraa, iyo mid aan la waafajin oo dariiqyada kale iyo wadiiqooyin kale raacay oo lumay oo meel ay kula dambaynaysa aan garanahay. Walihaada baa Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: "Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh." Kaa aan idiin soo dejiyey ee laydiin caddeeyey jidkaygii weeye, xaal uu yahay mid toosan, fattabicuuhu, raaca. Waa laydiin caddeeyey, waana jid keliya, jidad badan ma aha. Raaca oo ku toosnaada. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ha raacina wadiiqooyinka faraha badan ee baadida, haddii aad raacdaanna Ilaahay jidkiisa idinka luminaysa. Daalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Taasaa Ilaahay kiinaa laydiin sheegay baa Ilaahay idiin dardaarmay si ay Ilaahay uga cabsataan. Shariicadaasi waa baaqi ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay baana ballan qaaday. Waana shariica caama lijamiici athaqalayn, aljinni waalins. Waa shariico guud oo cid walba ay waajib ku tahay inay raacdo, jin iyo insi, ciddu doona ha ahaado, mid kitaab hore la siiyey oo nebi hore loo soo diray ha noqdo, ummad aan nebi loo soo dirin ha noqoto, mid cad iyo mid cas iyo mid madow, mid la arkayo insi ah iyo mid aan la arkaynoo jin ah, intaba waajib bay ku tahay inay risaaladan raacaan. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Waaladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy." Ilaahay baan ku dhaartee, imaqli maayo oo warkaygu gaadhi maayo cid ummaddan ka mid a, ama yuhuudi ha ahaado oo ha yidhaahda Nebi Muusaan ku dayanaya, ama nasraani ha noqdo oo ha yidhaahda diintii Nebi Ciisaan haysta, huma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bih, dabeetana dhiman maayo kaasi isagoo aan rumaysnayn risaaladii laysoo dhiibay, ilaa kaana min asxaabi annaar. Haddii uu jirana ahlu naar weeye kaasi, weligiiba ha sheegto nebi hore inuu markaa raacay. Markii rasuulka lasoo diray calayhi asalaatu wasalaam, risaaladiisu waxay nasakhday oo meesha ay ka saartay jamiica alrisaalaat, dhammaan risaalaadkii ka horreeyey oo dhan ayay meesha ka saartay. Walihaada baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wallaahi low kaana Muusa bnu Cimraana xayan." Ilaahay baan ku dhaartee, Muuse bnu Cimraan hadduu noolaan lahaa oo uu isoo gaari lahaa oo wakhtigaygan uu noolaan lahaa, maa wasicahu ilaa an yatabicanii, umay habboonaateen inuu i raaca mooyaane wax kale. May u bannaanaateen inuu diintiisii sii wado, inuu kitaabkiisii dadka ugu yeedho, taydan buu raaci lahaa oo uu qaadan lahaa. Ciise bnu Maryamna aakhiru zamaanka markuu soo dego, kitaabkiisii iyo risaaladiisii meel buu iska dhigaya, kaa Nebi Maxamed loo soo dejiyey ayuu ku xukumayaa ummadda, waxaanu noqonayaa mid ka mid ah ummaddii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam risaaladaa loo soo dhiibay waa taam, waa mid dhammaystiran, ciddi in leegoo ka dhimani ma jirto, wax innagu aynu ku daraynaana ma jirto.
Wax aynu ka dhimayno aynu leenahay tani may habboonayna ha laga saara diinta, iyaduna ma jirto. Waa diin dhammaystiran oo saalix u ah oo u habboon likulli zamaanin wa makaan, goob kasta oo la joogo iyo goor kasta oo la joogo waxay tahay diin markaa u habboon. Walihaada baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalintii jimcaha ahayd ee xajatulwadaac uu nebigu Carafo taagna calayhi asalaatu wassalaam ayaa Ilaahay uu ku soo dejiyey aayaddan qiimaha badan: maantaan idiin dhammaystiray diintiinna, nicmadaydana aan idinku taam yeelay, islaamkana diin ahaan ayaan idinka raalli noqday. Waxaanu nebigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo aayadda ka dhimbiil qaadanaya wuxuu yidhi: taraktukum calaa mithli albaydaa aw cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yasiiqu canha ilaa haalik. Waxaan idinkaga tegay waddo cad oo dharaarta ka cad oo habeenkeeda iyo maalinteedu isku mid yihiin xagga caddaanta, kama iisho oo kama siibto waddada oo kama leexdo mid Ilaahay uu halaag u qoray mooyaane, mid kale kama leexdo. Waxaa kaloo uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innahu lam yakun nabiyun qabli ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum. Nebiga horreeyey ma jirin, haddii uu jiray waxaa waajib ku ahaa ummaddiisa inuu tuso khayrku u og yahay, wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum, iyo inuu markaa uga digo xumaanta iyo sharka uu og yahay inuu markaa uga digo. Sida awgeed baa Abudar radia allaahu tacaala canhu wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi asalaatu wasalaam shay kasta oo diinta Ilaahay ka mida inuu u caddeeyey ummadda. Waxaanu leeyahay: tarakanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wamaa taa'irun yatiiru bijanaaxayhi ilaa cindana minhu cilmun. Rasuulka Ilaahay wuu naga tegay oo Ilaahay baa oofsaday, isagoo bimacnaa wax walba noo sheegay. Haddii uu shimbir jiro labadiisa baal ku duulaya, ilaa aqoon baanu ka haynaa uu Nebi Maxamed noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Markay sidaa tahay, waxaa iyaduna muhim ah in la ogaado camal kasta oo diinta Ilaahay ka mida oo qofku uu samaynayo, Ilaahay agtiisa lagama aqbalo haddaanu laba tiir wadanin. Marka koowaad waa in markaa laga helo tajriidu alikhlaasi lilaahi subxaanah, Ilaahay in loo badhax tiro ikhlaaska iyo ujeeddadan loo cibaadaysanayo, waana ta ay keensanayso shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Iyo ta labaad oo ah tajriidu almutaabacati lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, raacitaanka iyo ku dayashada in loo gaar yeelo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, wa hiya muqtadaa shahaadati anna Muxamadan rasuulullah, waana waxay keensanayso shahaadada aynu Nebi Maxamed u qirsanna. Waxau leeyahay Alfudayl ibnu Ciyaad markii uu sharaxayay qowla Allahi subxaanah: liyabluwakum ayukum axsanu camala, si Ilaahay uu idiin eego kiina ugu camal fiican. Fiicnida la sheegaya waxa weeye buu yidhi akhlasuhu wa aswabuh, camalka ugu badhax tiran ee Ilaahay loo khaalis yeelay ee ugu saxsan ee ugu sawaabsan. Waayo camalku haddaanu labadaa wadan Ilaahay aqbali maayo. Haddii waxa weeyaan Ilaahay khayrkii looga jeedo khaalis ma aha. Haddii Nebi Maxamed cid aan ahayn la raacay oo lagu dayday oo la qadariyey oo la weyneeyeyna, camalkaasi sawaab ma aha, waa camal Ilaahay aanu aqbalahayn. Sidaa awgeed cibaado kasta oo qofka muslimka ahi uu ku cibaadaysanayo waxay u baahan tahay lix jaanib inay shariicada ka waafaqdo, lix dhinac in laga eego. Hal dhinac oo ka mid a haddii ay khilaafto cibaado ma aha, Ilaahayna kaa aqbali maayo, waana lagugu celinaya, welibana waa lagugu ciqaabaya. Jaanibka koowaad, cibaadada aada samaynaysaa waa inay noqoto muwaafiqatan lisharci fii jinsiha, inay sharciga ka waafaqdo Nooceeda ay tahay, noocaad u cibaadaysanaysa waa inay tahay noocii Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu ku sheegay. Tusaale, haddii markaa ciidul adxada aada udxiyaysanayso oo aada faras soo iibsato tidhaahdo faras baan ku udxiyaysanayaa kanaan gowracaya, lagaa aqbali maayo. Sababtu waxa weeye noocii cibaadada waad khilaaftay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bahiimatul ancaam ayuu yidhi ku udxiyaystoo geel iyo adhi iyo lo ah. Faras aada soo qabatay ama sakaaro aada soo qabatay ama deero aada soo dabatay midina kaa socon mayso. Neef baad ama waxaad qashay xayawaan, maxaa markaa lagaaga aqbali waayey? Liannaka khaalafta asharca fii jinsihi aw khaalafta alcibaadata fii jinsiha. Cibaadadii nooceedii baad khilaaftay, marka inaad qashaa macnama samaynayso. Taasi waa kow. An yakuuna aw takuuna alcibaadatu muwaafiqatan lisharci fii qadriha aw cadadiha. Cibaadadu waa inay waafaqsan tahay sharciga, tirada ay leedahay waa inay tahay tii Ilaah iyo rasuulkiisu ay sheegeen. Haddaad cibaadaysato laakiin cibaadada sidii loo xadiday aad ka badisa ama aad ka yarayso, laga aqbali maayo. Haddaad maalan tidhaahdo salaada jimce waa laba ragcadood, anigu afar baan ka dhigayaa si khayrku iigu bato oo duhur baan leekaysiinaya, laga aqbali maayo. Salaadaasaad naarta ku gelaysa. Sababtaad naarta ku mudatay waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii ka dheeraysay oo aada leedahay anigaa og maslaxadaydoo Ilaahay uga aqoon badan. Walihaada salaada duhur ama salaada jimce laba keliya iguma filna, anigu iyo afar baan ka dhiganaya. Afartaa waad ku cadaab mudanaysa, waayo tiradii sharcigu dhigay baad ka dheeraysa. Waa in cibaadadu ay noqoto mid waafaqsan sharciga fii sifatiha aw kayfiyatiha. Qaabkaad u samaynaysaa waa inuu yahay qaabkii Nebi Maxamed u sameeyey calayhi asalaatu wasalaam. Haddii aad qaabkii khilaafto, walow cididaa in leegna aad ku khilaaftide, sharcigii Ilaahay maahe, waa mid adigu aada samaysatay. Walihaada lagaa aqbali maayo. Haddii maalan markaad weysaysanayso aada tidhaahdo anigu aada baan u soo lugeeyo, lugahaygaa boodh badane lugahaan ka soo bilaabaya, anoo xubnihii wada maydhaya, kuwan dhibta badanee loo foorarsanayo ayaan horraysiinayaa oon iska maydhaya, ood lugaha ka soo bilowdo kadibna gacmaha, wejiga, sida aad ku wado, maad weysaysana, waad caga maydhatay. Haddaad ku tukatana waad lagugu ciqaabaya, waayo waxaad khilaaftay cibaadada sifadeedii iyo qaabkeedii. Mar afaraadka waa an takuuna alcibaadatu muwaafiqatan lisharci fii zamaaniha. Cibaadada aada samaynaysaa waa inay dhacdo waqtigii uu sharcigu ugu talagalay. Haddaad meel kale ula kacdo ama waqti kale aada adigu u jaangoyso, lagaa aqbali maayo. Walihaada 30-ka Ramadaan haddii aada sii qadinto aada tidhaa anigu Ramadaan waa shaqaynayaa ee Shacbaan baan 30-kii cisho sii soomaya, 30-kii cisho sow 30 maalmood laygama rabo, bisha Shacbaan baan ka dhigayaa, waan qadimanaya, waad iska gaajootee, maad soomin, waayo waxaad khilaaftay zamankii uu sharcigu u dhigay. Marshanaadka waa inay noqoto cibaadadaasi muwaafiqatan lisharci fii makaaniha. Goobtii iyo booskii sharcigu uu dhigay waa inaad samayso. Taa hore waa goortii, tanna waa goobtii. Cibaado kastaa waqti bay leedahay, waqtigeedii waa inaad samayso. Haddii aada waqtigeedii samayn weydo, waad ku cibaado la'da. Oo tusaalaheedu waxa weeye, haddii aad tidhaahda anigu Kacbada gaadhi maaye, qabrigan baan ku dawaafayaa aw hebel oo halkan ku aasan, ama geedkan baan ku dawaafaya, ama dhagaxanaan ku dawaafaya, lagaa aqbali maayo, Ilaahay waad caasiday. Haddaad tidhaaho, waayo dawaafku Kacbaduu gaar ku iyo meel kale oo lagu dawaafaa ma jirto, xataa qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam laguma dawaafo. Haddii aad tidhaa atixiyaadkii anoo taagan baan sii dhammaysanaya, oo istaagga aad tashahudkii ku akhrido, salaadaadii ma ansaxayso.
Waayo goobtii Ilaahay uu dhigay ee rasuulku uu dhigay ayaad khilaaftay. Waxaa la mida adoo yidhi faatixadan rukuucda ku akhriyaya ama sujuudda, iyadana kaa socon mayso. Waxaa lagugu diiday ee waxa weeyaan aanay kaaga soconahayn meeshii cibaadadan Ilaahay uu dhigay oo qiyaamka ah baad ka rartay. Aquulu maa tasmacuuna wa astaqfirullah. Alxamdu lilahi waashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Arrinta ugu dambaysa ee lixaad waa an takuuna alcibaadatu muwaafiqatan lisharci fii sababiha. Cibaadadaad samaynaysaa waa inay sharciga ka waafaqsan tahay sababta keensanaysa ee loo sharciyeeyey shaygan. Haddii sabab sharciga aanu shaygaasi lahayn, cibaado noqon maayo, lagaana aqbali maayo. Waxaana halkaa gelaya jamiica alixtifaalaat, xafladaysiga cibaadada looga jeedo oo dhan, ama sharciga ha lagu weyneeyo, ama kitaabka qur-aanka ah ha lagu weyneeyo, ama sunnada rasuulka ha la yidhaahdo waa lagu weyneynaya, ama ha la yidhaahdo Nebi Maxamed baa xuskiisa lagu weyneynaya. Shay kasta ha la yidhaahdo, haddiiba uu yahay ixtifaal Ilaahay aanu ogolaan, nebiguna aanu inoo sheegin calayhi asalaatu wassalaam, cibaado noqon maayo, waad iska daalaysaa, waanaad ku dhib mudanaysaa oo lagaa aqbali maayo. Waxaana ka mid ah alixtifaalu bimawlidi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, dadka sheegtay dhalashadii nebiga inay u xafladaynayaan. Ilaahay ugu dhowaan maysid, Nebi Maxamedna ku jeclaan maysid, ajar iyo abaalmarinna ku heli maysid wax aanu Nebi Maxamed samaynin. Magacaa doonto ula bax, waxaa doonto ku magacow, rasuulka kumaad raacin, kumana jeclaanaysid, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisana kuma qorna. Haddii aada hadh iyo habeen soo jeedo, aayad barhkeed iyo hal sadar oo xadiid ah oo tilmaamaya soo heli maysid. Markaa cibaadadu maaday kugu soo degtay? Diinta miyaad ku riyooto? Ma habeen baad ku soo toostay? Halkeed ka keentay inaan xafladan dhigto oo sanadkii hal habeen aan Nebi Maxamed uga magacaabo ayaan Ilaahay ugu dhowaanay? Miyuu Nebi Maxamed sameeyo haddii ay khayr tahay? Haddaad tidhaa nebigu isagu xaflad isumuu dhigin, manay habboonayn inuu isagu isu xafladeeyo, Nebi Maxamed miyaad Abubakar ka jeceshahay? Miyaad Cumar ibn Khadaab ka jeceshahay? Cali iyo Cuthmaan miyaad ka jeceshahay? Caaisha iyo Xafsa miyaad ka jeceshahay? Dadkii dhiiggooda u qubay ee maalkooda u bixiyey ee naftooda ku waayey inay Nebi Maxamed difaacaan iyo jacaylkiisa, adigu miyaad uga dhowday Nebi Maxamed? Mise waad ka jeceshahay? Mise diintii uu Nebi Maxamed uga tegay mid ka fiican baad heshay, markaasaad leedahay habeen baa Nebi Maxamed u gaaryeelaya? Waa dalaal iyo baadi Ilaahay iyo rasuulkiisuna aanu jirin. Nebi Maxamed sidaa looma weyneeyo, waxaa loo weyneeyaa sidii Ilaahay u weyneeyey ee uu magaciisa u kor yeelay. Waxaa loo weyneeyaa sida qur-aanka iyo sunnada ku sugan. Looma jeclaado in durbaan la tunto oo xaflad la qabsado oo waxa weeyaan qaad iyo sigaar laysku daro oo rag iyo dumar laysku sii daayo oo habeenkii oo dhan la botoriyo oo maalintii oo dhan hilib laysla dhaco. Ilaahay iyo rasuulkiisa laguma jeclaado. Waxaa lagu jeclaadaa in si toosa loo raaco, wuxuu samayn jirayna aada samayso. Bal nasiib darrada jirta isagoo sheeganaya inuu Nebi Maxamed jecel yahay, uu xalay oo dhan u saamaleylay oo xalay oo dhan uu boodboodayey oo qasaa'id iyo gabayo nebi ammaan uu ku sheegay uu akhrinayay, ayuu salaada subax ka seexanaya. Nebiga uu raacay waa kuma warka? Waajibkii u weynaayee Nebi Maxamed uu inagula dardaarmay ilaa markay naftu kasii baxaysay marka towxiidka laga yimaado waa assalaa. Ninkan aan midna tukan ee shantii salaadood meel iska dhigay, Haddaad weydiisana ku odhanaya anigu xaramkan ku soo tukadaa, ninkaasi cidda uu raacay waa ayo, ciddan uu jecel yahay ee uu u botorinaya waa ayo. Ila Nebi Maxamed afka lagama jeclaade, ficil baa lagu jeclaada. Haddaanad raacsanayn oo sunnadiisii aanay kaa muuqan, oo daankan aad qaad ku haysato, oo gacantan aad sigaar ku burburinayso, oo kamankii halkan kaaga baxayo, oo dumar qaqaawan aad qolka ku haysato, ciddan aad raacday bal noo sheeg. Ilan Ilaahay iyo rasuulkiisu intaaba way diideen. Salaad u kici maysid, cibaada kaama muuqato, wanaag sheegi maysid, markaasaadna leedahay taariikhdii Nebi Maxamed baan ka warramaya. Nebi Maxamed taariikhdiisa inaad ka waranto waxaa ka horeysa adigu inaad ku dayato, bal sifadiisii iyo sunnadiisii raac, markaa wixii aad sheegaysa ha lagaa dhagaysto. Arrintaasi waa tusaale, waxaana inugu dheeraana waqtigeedii baa inugu soo dhow. Wixii aan sharciga waafaqsanayna waa la sheegayaa, waana la caddaynayaa, iyadoo diinta Ilaahay la difaacayo. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad ayuu u yeelay jacaylka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tilmaan lagu garta ayuu u sameeyey. Tilmaantaa ciddii la timaada ayaa Nebi Maxamed jecel. Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyey aayad imtixaan ku ah cid kasta oo inaga midoo jacaylka Nebi Maxamed sheegata. Bal aayaddaa adigu naftaada ku miisaan, miyaad ka soo baxday mise kamaad soo bixin? Alxasan Albasri wuxuu leeyahay, qola ayaa sheegatay inay Ilaahay jecel yihiin, markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey: Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, haddii aa Ilaahay jeceshihiin, dabcanna jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ma kala hadhaan. Mid haddii la sheego kii kalena wuu la socdaa, maxabo haddii la sheego tii kalena way la socotaa, haddii la israaciyana kasii fiican. Haddii aad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca, Ilaahay sidaasuu idinku jeclaan doona. Ka aan Nebi Maxamed raacin ee sunnadiisu aanay la weyneyn, ee marka loo sheego afka taaga ama sii jeesta ee ku andacooda waa sunne, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma jeclid. Sunnuhu wax sahlan maaha. Inaad Ilaahay jeceshay oo Ilaahay ku jeclaadaa sunnuhu kaaga xidhan yahay. Hamoodin sunnaha wax fadlo ah oo dheeraada oo aan loo baahnayn. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam jacaylkiisu waa in la raaco. Xaqiiqada jacaylkuna waa ku dayasho, waayo qofku cidduu jecel yahay wuu ku daydaa. Waxau leeyahay Sahl ibn Cabdillaahi Tustari raximahu llahu tacaala, qof diinta kuma soo darsado shay, haddii uu ku soo darsadana waa la weydiiyaa maalinta qiyaame. Fain waafaqa sunnata salim wa ilaa falaa. Haddii uu sunnadii rasuulka iyo dariiqadiisii waafaqo wuu nabadgalaa, haddii kalena wuu halaagsamaa. Abu Cuthmaan Annaysaabuuri oo axad alculamaa ah baa isna wuxuu yidhi: man amara asunnata calaa nafsihi qowlan wa ficlan nataqa bilxikma. Ka sunnada ku maamula naftiisa hadal iyo ficilba, xikmad buu ku hadlaa iyo sawaab. Waman amara alhawa calaa nafsihi qowlan wa ficlan nataqa bilbidca. Ka naftiisa waxa weeyaan hawo ku maamula hadal iyo ficilba, kaasina bidca iyo waxaan diin ahayn buu ku hadlaa. Alimaam Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, ayaa isna waxa uu leeyahay: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana. Qofka diinta ku soo dara bidco uu u malaynayo ama uu arkayo inay wanaagsan tahay, ka ku yidhaahdo waxaanaan ku cibaadaysanaya, markaad tidhaahda Ilaahay iyo rasuulkiisu may jidaynna yidhaahdo waa wax fiican, faqad zacama ana Muxamadan khaana arisaala. Waxau leeyahay Imaam Maalik, kaasi wuxuu sheegtay Nebi Maxamed inaanu risaaladii Ilaahay u soo dhiibay inoo wada sheegin ee uu badh la hadhay. Waana hadal halis ah, waayo Ilaahay baa yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum. Waxa uu leeyahay alimaam Maalik: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu alyowma diina. Maalintii Nebi Maxamed noolaa calayhi asalaatu wasalaam wixii aan diin ahayn ee aan lagu cibaadaysan jirin maanta diin noqon maayo. Haddaba lu fiirso, Waa qaacido iyo asal u baahan inaad xifdido, wax badan aad kaga badbaadayso. Wixii aan Nebi Maxamed maalintuu noolaa diin ahayn maanta diin noqon mayso. Haddaad qorqorxiso iyo haddaad magac fiican ku sheegto iyo haddaad daliil u raadiso iyo haddaad tidhaa awowgeygii tobnaad baa samayn jiray iyo haddaad tidhaa aw hebel baan ka soo gaadhay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisuunbaa diina. Sheekh hebel diin maaha, ka nooli diin maaha, kii dhintayna diin maaha, laakiin ninka diinta si fiican u raacee tilmaama ayuunbaa ku ixtiraaman. Famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalintaa wixii aan diin ahayn maanta diin noqon maysa, ha ku daalin. Wax kasta oo aad samaynayso miisaankaa waa inaad saarto. Ha iska daalin oo cibaado Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay sharciyeynin ha ku daalin. Waxaa la yaab badan intii sharciga ahayd ayaynaan ka haynin 1%. Lama wada nimaadno, kala badh lama nimaadno, 10% cibaadaadkii kama hayno. Markaasaad ku cararaysaa meel abaara oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisu kuu dirin ood cibaado ku sheegayso. Bal intan horta ka soo bax. Markaad inta Ilaahay sharciyeeyey aad adkayso ee aad ka soo baxdo, adigaa arki doona miyaad u baahantahay wax dheeraada mise uma baahnid. Waxaanaad isweydiisaa, qofku goormuu siyaado u baahda? Haddii qofku wax uu hayo, waxaan inuu wax kale ku daro goormuu u baahda? Waa marka waxaani ku filnaan waayo. Haddii maradaadu ay kaa yaraato, waad qaadaysaa oo waxaad leedahay xoogaa ha lagu daro. Haddii kabtu ay kaa yaraato, waad iibsanaysaa mid kale, waxaad leedahay mid ka weyn baan rabaa. Tan ka weyn maxaad ugu baahatay? Tii horaa ku leekaan weyday, soo ma? Haddii cibaadaadka oo dhan aad dhammayso oo waxa waajibka ah iyo waxa sunnahaaba aad ka soo baxdo, bal markaa adigu wax kala raadi. Laakiin intiiba iyadoo laysku haysto oo salaadii ay dayacantay oo soonkii uu dayacan yahay oo cibaadaadkii oo dhani ay dayacan yihiin, mid aanu Ilaahayba ogolaanin inaad u carartaa waa baadi iyo dariiq markaa dalaalo ah oo shaydaanku uu kuu qurxiyey, adiguna aada iskaga qanacsan tahay oo aada moodaysa in waxaanaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waxaana mar walba ku haysata kelmaddii Cabdillaahi ibnu Mascuud: wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu. Imisaa khayr u jeeda laakiin karkaarka la weydaarinaya, imisaa khayr doon ah laakiin waddadiisii ka lumayo aan la waafajinahay, imisaa cibaadada ku dadaalaya laakiin qardajeex ah oo meel kale ordaya. Waxaanu sidaa yidhi maalintii uu masaajidka nebiga ugu soo galay calayhi asalaatu wasalaam nin markaa dad maamulayo oo kooxa waxa weeyaan u fadhfadhiisiiyey, dabeetana dikrigii u maamulayo kuleh 100 jeer Allaahu akbar dhaha, markaasay odhanayeen. 100 jeer subxaana Allah dhaha, markaasay odhanayeen. 100 jeer laa ilaaha ila Allah dhaha. Bal adigu isweydii, maxaa ku jaban intaad masjidka tagto inaad markaa mid idinka midi uu idiin maamulo uu yidhaahdo dikri badan baynu maanta la imanaynaa, 100 jeer subxaana Allah aynu dhaha, markaynu dhammayno 100 jeer laa ilaaha ila Allah, maantaba wax kale kumaynaan hadal. Markaad adigu qiyaasto, miyay dembi kula tahay iyo xumaan? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahda maya, xumaan ilama ah. Laakiin bal Cabdillaahi ibnu Mascuud oo min akbari fuqahaa'i asaxaaba, saxaabadii rasuulka raggii ugu cilmiga badnaa ka mida, Qur-aankana ninkii uu Nebi Maxamed yidhi sida uu u akhriya u akhriya, haddaad rabtaan siduu Ilaahay u soo dejiyey inaad waxa weeyaan u akhridaan, ayaa wuxuu leeyahay nimankaa markuu u soo galay: maa haada aladii araakum tasnacuun? War waxaanaa samaynaysaan waa maxay? Markaasay yidhahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Ilaahay baanu xusaynaa. Markaa quruurux bay urursadeen, boqol boqolka ay ku sugaanoo boqolka markay dhammeeyaan quruuruxaaba boqolkii way dhammeeyeen. Waa uun iska quruurux Ilaahay aanu ku xusayno, tirada aanu ku suganayno, oo aanu markaa waanu isla waxa weeyaan tacaawun baanu wadnaa, waxaanu isla kaashanaynaa dikrigii Ilaahay. Wuxuu ku yidhi: cudduu sayi'aatikum fa ana daaminun anlaa yadiica min xasanaatikum shay. War ordoo meesha ka kaca oo dembiyadiinnaa tiro u baahane kuwaa tiriya, anaa idinka damiina wanaaggiinna inaanay waxba idinka lumayn. Maxaad ka tirsanaysaa? Ma waxaad is leedahay Aad ku xisaabtantid oo markaad aakhiro timaado aad tidhaahdid, Ilaahay oo halkaa 100 jeer baan subxaana Allah idhi, laakiin 80 jeer baa ii qoran oo 20 baa iga dhiman. Ma waxaad isleedahay waxbaa lumi doona? Ilaahay agtiisa waxba ma luma. Anaa xasanaadkiina inaanay hal shay idinka lumayn idiin damaanad qaadee, ordoo dembiyadiinna tiriya, ha isxiijinina. Markaasaa wuxuu ku yidhi: wayxakum yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatakum. Halaag baa idiin sugnaaday ummaddii Nebi Maxamede, maxaa ka fudud ama ka dhow halaagiina? Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii way nool yihiin oo way badan yihiin oo way joogaan, xataa maryihiisiibaa waxa weeyaan weli yaalla buu yidhi oo dhowaan ugu geeriyooday. Weelkiisii wax ku cuni jiray muu jajabin. Markaasaa idinkuna dariiq aanu Nebi Maxamed samayn baa waxa weeyaan maraysa. Ilaahay baan ku dhaartay, laba midkood baa ku sugan tihiin: imaa inakum la calaa millatin hiya ahdaa min millati Muxamed, inaa haysaan diintii Nebi Maxamed mid ka qaalisan oo ka hanuun badan oo ka qiimo badan, aw muftatixuu baaba dalaala, ama waxaa furaysaan albaab baadi ah. Nimanka sidaa adag loola hadlay, xafladna may samayn, salaadna soomay kordhin, wax kalena lama iman, dikri cusubna may samayne, subxaana Allah iyo alxamdu lilah bay lahayn, laakiin qaabkay u samaynayeen baan ahayn qaabkii Nebi Maxamed uu sameeyey. Markaasaa la leeyahay diintii Nebi Maxamed mid ka fiican baa haysataan ama albaab baadiya baa dadka u furaysa. Mid ka fiicani ma jirto ee albaab dalaal ah bay fureen. Ilaa yowmina haadana waa ta la socda. Markaasay yidhahdeen: wallaahi yaa Abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr. Abaa Cabdiraxmaano, wallaahi khayr baanu u jeednaa annagu, xumaan nagama aha, xumaan nagama aha, dee daliil ma aha. Markaasuu ku yidhi: wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu. Imisaa khayr doona laakiin aan asiibaynoo meel kale u cararay. Khayr baan u jeeday, Ilaahay agtiisa kaagama tarayso waxba haddaanu ficilkaagu sawaab ahaynoo kii Nebi Maxamed aanu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa shay kastoo aynu ku cibaadaysanayno inaynu ka ilaalinno dheeraadka iyo siyaadada Nebi Maxamed aanu ogeyn, waa waxa Ilaahay agtiisa aynu ku badbaadeen. Bal hadda waxaad u fiirsataa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana faratukum cala alxawd. Ummadayda waxaan u sii taaganahay darkayga qiimaha badan ee qofka marka badaa weligii aanu haraaday, halkaasaan ku sugaya, markaasay ummadaydu halkaa igu imanaysa. Wuxuu uhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: layudaadanna rijaalun can xawdi kamaa yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim. Rag baa laga caydhin doonaa darkayga anoo arkayoo sugaya oo weliba garanaya inay ummadaydii yihiin, ayaa sida awrka baadida ah markuu darka yimaado loo eriyo ayaa darka looga caydhinaya. Markaasaan dhawaaqaya, waxaan odhanayaa: ummatii, ummatii, war waa ummadaydii iyo dadkaygii weeye. Waxay malaa'igtii ugu jawaabaysaa: innaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Adigu garan maysid dabadaa waxay ku cibaadaysteen, ilaa adiga Ilaahay baa ku oofsaday. Diintii inay siyaadaad badan ku dareen, waxyaabo badan ku soo kordhiyeen, Ilaahay sharcigiisii ay cusleeyeen oo waxaanu Ilaahay ku cuslayn ay ku dareen, ma ogid adigu. Markaasaan odhan doonaa: suxqan suxqan liman baddala bacdi. Ha la fogeeyo oo fogaansho ha u sugnaado oo naar ha lagu fogeeyo ninka dabaday diintii bedelay ee isagu wax ku darsaday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dariiqii Nebi Maxamed inuu inagu nooleeyo, dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu inagu oofsado. Ilaahay jalla wacalaa haynaga ilaaliyo bidaca iyo muxdathaadka, fitanka muuqda iyo kuwa qarsoon, macaasidana Ilaahay haynaga dhowro. Ilaahay jalla wacalaa towxiidka iyo sunnada haynagu sugo, towxiidka iyo sunnadana haynagu dilo, towxiidka iyo sunnadana haynagu soo saaro. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulih, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
الله.